Washamsi ha lagu qaaday ku leeyihiin. Anigu af Soomaali goormaa ka guuray? Aniga af Soomaali YouTube goormaa ka guuray? 2022. Why are you following me? Why are you subscribing to my channel? Hadaaba aniga i jecleen, why are you in my channel? Meelaha kasoo calacalisin. Midaa idin sheegaya, markaa jooga Falastiin oo Tel Aviv u socdo, ninka Carabka taxiga waday qaybtuu igu dejiya Afrikaantaa soo duubay. Wuxuu igu dhahay, "Meeshaan Afrikaana buuxdo, ha ku daahin homelesski iyo." Listen, bro, waa ku dhahay, ani am African ku dhahay. What do you think I am? You don't see me, I'm black, ku dhahay. Dadkaas waa dadka aniga hadda Ilaahay ha ka dulqaado Gaza walaalaheen waxa ku socdo. Mar walbana free Palestine waa aaminsanahay 100%. Laakiin waxaa kuu sheegayaa, Carabta aad u daba dhaqaysaan, kuwii xataa hadda dhibaatada Yahuudda ku socotay aasaas kuu dho aniga saasii dhahayay. What do you expect adoo tuulo xuna Soomaaliya meelaha kasoo ciyaayo Ismaaciil Haniye wuu liidana masaakiina inta lagu xasuuqay, Allah u naxariistay, every single day. Subaxii dambena qarax kalaa dhacay. Ma kasoo hadashaan? Ma wax u qabataan? Why don't you do something for that? Waa shamsi ha lagu qaado, waa shamsi a sheegay, waduxaa iyo waleyli intaba ku qaada. Aniga anaaba diyaar u meesha dhan inay ka baxaan Soomaalida oo noocaasa. Ani Soomaalida i jecelaa iga badan inay daawadaan. The ones who love me waa iga badan yihiin intiina kale mahana. Waa shamsi, anaaba 2022 ga idinku qaadaba, waa idaba socotiin ilaa hadda. Why you following my page? Waa shamsi ha lagu qaaday. Dadkan waxay u maleeyaanbu risqigeyga in ayaga gacanta ku hayaan. Waxaanoo dhan haadaa min fadli Rabbi. Soomaaliya waxaa ku arki jira guryaha markuu nin guri dhisto, haadaa min fadli Rabbi. Noloshaan dhan, socodkan, horumarkan, dadaalkan, lacagtan, waxaas dhan haadaa min fadli Rabbi. Waa ka xuntihiin. You mad, you upset, you pathetic, you disgusting. Title-aa soo qoraysiin waqti khaldana aade. Wax qaldan ma jiro. YouTuber ah agenda wadataa Mossad. Meesha waxaa iigu jira mataqaaniin, dad waxaa iigu jira umaleeyaba hadday subscribe iga ceshtaan inuu aniga dollar iga go'aayo. Dhibkaa leedahay social media markaa aqoon, dhibkaasay leedahay. YouTube sidiisaba 70% dadka i daawado subscribe xataa iima aha. Most of the people lacagta aan ka sameyna YouTuber haddaan ahne, dadka followga noo ah ma aha. Dad waxaa jiro pagekeena ee intay ka hor imaado daawanayo, subscribe-na siinayn. It's okay, because muhiimadda maaha subscribe. Muhiimadda waxaa weeyaan in aa lacag sameyno daawashada. Subscribe-kana waa basically loyal customer. Qof waxaa tahay, qofkan waa jeceshahay, you wanna be there and support them, that's it. Sometimes it's not even important xataa subscribe. You can just watch and you can still make money. Marka dad meesha waxay u maleeyaanbo account-keyga inay gacanta ku hayaan, risqigeyga inay gacanta ku hayaan. They hate me so much, they hate me so much, they wish they could just cut me off. Like they just wish they inay way jeclaan lahaayeen waxyaabaha isoo galaya inay iga xiraan, iga xakameeyaan. Laakiinse wax walba Ilaah subxaana watacaala agtiisa ka imaadaan. Waa shamsiyaa sheegaysaa. Please, subaxi markaa soo kaco inaa arkaa jeclaan lahaa nambarada hoos u dhaco, because nambaro cusub oo nadiifa ay soo raacaya. All the trash gotta go. Waxaas nacnacda iyo meelaa la ordaysiin, that's not me. Habeen wanaagsan. Safar kaloo waalanaa soo socdo, maryahaaba dhiganaysaanba kaas anaa og. Ciao.